Qawaacid fi dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Shan qaacidaan isku daya caawa inaan ku koobo hawsha, fadhiga xigana bal aan ku gebagabeeyo ujeeddada aan lahaa in sha Allahu tacaala. Horaanna waa idiin sheego, waxayga waa xusuusin, cashir aydan aqoon idiima sharxahayo, masaa'il cusub idiima sheegayo, laakiin waxaad halmaanteen ama aad garanaysaan yaan idin xusuusinaya. Qaacidada koobaad waxaynu leenahay: maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Maa kharaja can dicwati alislaam waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Ninka daacigaa waxaanu ka rabnaa oon ka doonaynaa, Ilaahay iyo rasuulkiina ka doonayaan, in ummadda ugu yeedho kitaabka Rabbigay iyo sunnada Nebi Maxamed iyo islaamka guud ee bara ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Dan khaasa iyo madhab gooni ah iyo urur gooni ah iyo faara qabiil diineed looma ogolo. Idan kullu maa kharaja can dicwati addicwa, waxaa la luqada carbeed waa alintisaab, addicwa bikasri daali waa alintisaab, cazaaguna waa alintimaau walintisaab. Macnaha loo jeedo macna aljaahiliyana waa maxay? Waa shayga islaamka ka dhanka ah, dhaqamada ay jaahiliyadu lahayd. Ninka daaciga baaqiisu iyo fariintiisu iyo ummaddu wuxuu ugu yeedhayo waa in uu noqdo ilaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wamaa ajmaca calayhi salafu lumma iyo adilada sharci waxay tusta. Ummadda in la qaybiyo oo madaahib iyo ururo iyo firaq iyo ururo diimeed lagu qaybiyo, ayadaana loo tacasubo laguna lugooyo, waa maxay? Waa cazaa'u aljaahiliya, waa intisaabu aljaahiliya, waa intimaa aljaahiliya, ma aha dacwat lislaam. Idan ninka daaciga markuu ummadda u baaqayo ee kitaabka Rabbiga ugu yeedhayo iyo Allan ugu yeedhayo uu leeyahay, waa inuu ka hufnaado oo uu ka madhnaado, uu iska dhartiro, uu iska dhigo shaararka iyo koofiyadaha kala duwan ee magacyada badan wata. Waa inuu u barax tirmo ilaa kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi. Kulu maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Kulu maa kharaja, haddaan qaab kale idinku dhigo, kulu maa kharaja can alintimaa'i lilislaami waalqur'aani fahuwa intimaa'un liljaahiliya. Inaad ifahanteen baan u malaynayaa. Daaci baana ilallah haddaad tidhaahdo, xaggana aad igu yeedho urur hebel waa in la xoojiyo, wixii kalena la qubo, macnaheedu maxay noqotay? Khaa'in baad tahay ummadda siraya. Maxaad noo leedahay? Ilaahay baan idinku yeedhayaa, ilaa kitaab illaahi baan idinku yeedhayaa, ilaa sunnati rasuulillaahi baan idinku yeedhayaa, ariiqu salafi lummaan idinku yeedhayaa. Beentaa wey. Waxaad tidhahda waxaan idinku yeedhayaa in ururka ayagu wax noqdo, inaan annagu adduunka ka talinno, in ururaha kale ay baaba'aan, dariiqi heblaaye inay kor noqoto, axsaabta kalena miiska hoostiisa la geliyo, kabaha lala dulmaro. Warkasaa u caddee. Addacwatu ila Allahi isma keenayaan iyo danaysi faraqabiil diineed iyo addacwatu ila Allahi waa isdiidan yihiin. Maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Macnahaan u jeedno waa maxay? Qaacidada ayada ah, qaacidada ayada shareecada, kitaabka iyo sunnada iyo ijmacu salaf lummaad ka arkaysaan iyo nusuusta waynu tilmaami doonaa. Macnahan u jeedno waxaa weeye tacaawun kasta, iskaashato kasta ama isu baaqid kasta, habarwacasho kasta, isu yeedhid kasta iyo isu hiilin iyo culloobid ku dhisan calaa gayri alislaami waasunnati waa tanaasurun cala aljaahiliya, waa tanaasurun cala aljaahiliya. Wax walboon ahayn war islaamka aan isku kaalmaysanno, kitaabka Rabbigay siduu ku hormari lahaa aynu isu kaalmaysanno, wax walboon ahayn oo urur in laisu kaalmaystaa, layskugu tacasubaa, ariiqi heblaaye in la xoojiyaa, mid heblaaye ha la dumiye ah, waa tanaasuru ljaahiliya. Jaahiliya maxaa lagu yaqaanay? Tacasub ila alaxsaab, ila alansaab, tajabur, kibir, danaysi, meel gooniya oo khaasa wax ku wadid iyo ushubid baa lagu yaqaanay. Marka boodhkii addacwatu ila Allah iyo dhaqankaadu inay wada socdaan baa la rabaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya. Hal masale markaa idinku baraarujiyo, mar haddaanu nidhi.
Maa kharaja can dicwati alislaami waalqur'aani fahuwa cazaa'u aljaahiliya. Waxaa mudan in la dul istaago dawaa'ifta iyo firaqa loo nasab sheegto ama la xigsado iyo ururada diineed. Maxaa bannaan, maxaan bannaanay? Waa masalada in la tilmaamo weeye. Yaa tahay urur hebel, aduguna urur hebel, aduguna dariiq hebel, meeqaad tihiin? Intaasoo xisbi baynu kala nahay. Alintisaabu ila atawaa'ifi waa saddex shay, saddex xugum weeye, laba bannaan iyo mid xaaraan ah. In daa'ifo, firqad, dariiqo, madhab aad u nasab sheegato ood u aana sheegato ood kuwa kale ka xigsato, saddex xugum bay noqotaa. Saddex waa u kala jebin: intisaab maxmuud ah, aanaysi iyo sheegasho iyo abtirsi la ogol yahay oo la jecel yahay. Goormuu yimaadaa noocaasi? Wuxuu yimaadaa waa alintisaabu ilaa amrin sharciy, shay sharcigu ogol yahay, Ilaahay rasuulkiisa ammaaneen oo la ogol yahay. Markaad xaggiisa u janjeersatood, u iilatood, u nasab sheegato, waa intisaab maxmuud ah, intimaa maxmuudah, kalintisaabi lilmuhaajiriina waalansaari waalmujaahidiina wanaxwihim. Waxaa tidhi ana min almujaahidiin, adoo ansaariya waxaa tidhi ana min alansaar, adoo muhaajira waxaa tidhi ana min almuhaajiriin. Hawshaa waa intisaab iyo abtirsi la jecel yahay oo wanaagsan inaad dhankaa u xayaato. Waxaa weeye haddaan lagugu ammaanaynin waxba laguma haysto. Maxaa yeelay alhijratu ila Allahi wa rasuulihi, annusratu lilislaam, aljihaadu fii sabiili, waa maxay? Waa umuur iyo arrimo sharci oo Ilaahay jecel yahay, u nasab sheegadkeeda iyo u iilashadeedii iyo u xayashadeedana wanaagba laga qaado. Intaa ina ila fahanteen baa yaan jeclahay, laakiin daabit sharci ay leedahay, wifqa daabit sharci gadaal baynu ka tilmaami doonaa. Adoo u nasab sheeganaya muhaajiriin iyo ansaar iyo mujaahidiin, yaa qaabkaad ugu nasab sheegatay khaldanaan karaa iyo qaabkaad u isticmaashay mustalaxan qiimaha badan, markaa tasarufka iyo qaabkaad u isticmaashay adeegsigaadu uu guracnaado, shareecadu way ku caayi doontaa. Xadkiisa haddaadan ka bixinin, laakiin waad ammaanan tahay. Qaybta labaad waa intisaab madmuum ah, waa u nasab sheegasho ama u xayasho ama isxijin sharcigu uusan oggolayn oo caayan oo cambaaraysan oo la dhaleeceeyey, kalintisaabi ila albidaci kaalirjaa'i waalictizaali waaltajahumi waalmacaasi. Waxaa tiri anugu waxaan ahay qaybta khamrada cabta, ragga beenta ku caanbaxay baa anugu ka tirsanaati. Anugu waxaan ahaa tiri qaybta meeshaa marqasaarka marada ka xidhatee dabada banneeya. Macaasi baad u nasab sheeganaysa ama bidcooyin. Waxaa tahay anugu murji baan ahay, jahmi baan ahay, muctasili baan ahay, ashcari baan ahay, maaturiidi baan ahay. Yacni alintisaabu ila alahwaa'i waalbidaci aw ila almacaasi wa naxwiha lama ogolo. Ilaahay baa ku karaameeyey, fitruu ku siiyey, diin islaamuu kugu dharqabtay, wanaag baa lagaa doonaya. Maxaad ka doonay meelaha xunxun? Maxaa ahlu bidac iyo ahlulmacaasi aad ugu abtirsan ood isku aafaynaysaa? Intisaabka laba saddexaad ee u dambeeya waa intisaabun ilaa amrin maxmuud, shay ilaa amrin mubaax, ilaa amrin mubaax, shay bannaan baad u nasab sheeganaysaa. Waana marka looga jeedo shayga in lagu qeexo, in wax la qeexo oo shay kale laga duwa keliya la rabaa, tacriif. Kalintisaabi ila albuldaani waalamsaari waalqura. Maxaa tiri anuu reer Gaaris baan ahay, ma dhib baa ku jaba? Maxaa tiri anuu reer Nairobi baan ahay, anugu waxaan ahay ree Bambaasaan ahay, ree Kusuumaan ahay, ree Muqdishaan ahay. Maxaad oga jeedaa? Keliya in lagugu garto, in ruuxa kaa lagaa soco. Cabdulaahiga soomati reer Bambaasa maye, waxaan ahay Cabdulaahi reer Nairobi. Alintisaabu ilaa amrin mubaaxin liltacriif, in lagugu qeexa keliya, lagaa duwo. Hebelkii waa Baqdaadi, waa Basri, waa Kuufi baad maqlaysaa, waa Dimishqi. Intisaabka noocaasa ama aanaynta noocaasa ee bannaan wax dhiba ma laha, leanna waxaa weeye litacaarafoodi bay ku jirtaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuudi bay hoosgelaysaa. Annisbatu ila alqabaa'ili, ila albuldaani waalamsaar dhib ma laha. Labada intisaab ee bannaan marka muxuu noqday? Mid wuxuu noqday xaaraam saddexdii qaybood, labana way bannaanaatay.
Mid waaba la jecel yahay, midna wuu bannaan yahay. Labadii nasab sheegasho iyo aana sheegasho iyo u abtirsasho ee bannaanayd laba shardi baa loo shardiyaa. Labada haddii la waayo, ayagu waxay isu beddelayaan balaayo iyo sun iyo waabay bay noqonayaan. Shardiga koobaad waa inaan lagu xidhin labadaasi alintisaabu ilaa amrin sharciyin, alintisaabu ilaa amrin mubaaxin. Labadaa waa inaadan ku xidhin anlaa yucallaqa calayhima shayun min alwalaa'i walbaraa'i walxubi walbuqdi walxamdi waaldami waltanaasuri bilbaatil. Tusaale gaaban shardigaasaad u fahantaan. Maalin maalmaha ka mid, xadiidkii Jaabir fi Saxiixi Muslim waad garanaysaane, yaa wiil yaroo muhaajiri ah iyo wiil ansaari ah yaa isku dhacay, laba addoon iyo laba dhallinyaro waxay ahaayeenba way isqoonsadeen. Mid baa kii kala laaday, waa isku habarwacdeen. Muxuu yidhi yaa lal ansaar, nina wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, waryaa muhaajiriina, waryaa ansaara, xaggii xagga. Nina wuxuu u habarwacday ansaar, nina muhaajiriin. Nabi Maxamed baa hawshii maqlay. Maa baalu dacwa aljaahiliya buu nabigu soo istaagay. War maxay ahayd habarwacashadan iyo abtirsigan jaahiliyaddan islaam shuqul ku lahayn? Ansaar waxaynu soo marray inuu yahay amri sharci ah oo uu nasab sheegadkiisu uu wanaagsan yahay, muhaajiriinna sidoo kale. Laakiin marka si khaldan loo isticmaalay, nabigu muxuu yidhi? Maa baalu dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inaha muntina. Saxaabadii waaweynayd baa nabi Allah waxay dhaheen waxba dhiba ma jiree, ansaariya muhaajir waxba nabi Allah uma dhexeeyo, laba kuray, laba addoon, laba wiil oo isqoonsatay baa nin walba habar wacday, wax u hiliyana ma jiro, muhaajiriin soo qamaantayna ma jiro, ansaar soo qamaantayna ma jiree, labadan wiil warkooda nabi Allah inaga daa. Nabi wuxuu uhi laa ba'sa, mar hadday sidaa tahay dhib ma jiree, walaalkii nin walba walaalkii ha u hiiliyo, hadduu daalim yahayna ha qabto, hadduu madluum yahayna ha garab istaago. Idan hiilluu ku xidhay, hiilla bilbaatil. Marka anlaa yucallaqa calayhima, labadii bannaanayd, shayun min alwalaa'i walbaraa'i walxamdi waaldami walxubi walbuqdi walnusrati bilbaatil, cala albaatil. Musطalaxii iyo mafhuumkii fiicnaa haddaad qaab khaldan u adeegsato, shareecadu way caayaysaa. Shardiga labaad ee la raba in laga badbaado, anlaa yucallaqa bihima altafdiil, waa inaadan ku xidhin tafdiilu axadin cala axad bimujarad inuu yahay ansaari, bimujarad inuu yahay muhaajiri, inaadan ka fadilin baa rabaa. Nin walba taqwadiisa iyo cabsidiisaad wax ku fadilaysa. Inama atafaadulu bitaqwa, leanna waa tacasub madmuuma meesha ka soo baxaaya. Haddii kale waxaan noqonaynaa sidii jaahiliyadii ku ansaabta ku faani jirtay wa fakhraha bilaabaa, xubiyat aljaahiliya soo boodaysa. Saa darteed mustalaxii iyo maxamuudka ee qiimaha badnaa si khaldan haddii loo isticmaalo, aafadaasaa ka dhalanaysa. Qadiyadda marka intisaabka ah sidaa waa in loo fahmo. Ururo badan baa istaagay iyo dariiqooyin badan markii muslimiintii la dareemay in ay u baahan yihiin diinka Ilahay in dib loogu soo dabaalo. Intaasoo firqo ayaa dilaacday, labaatameeyo haddaysan boqolba hadda gaadhayn. Nin walba hadduu leeyahay intaanaan isfahmi karaayay, islaamkii baan u adeegaynaa oo ummadda Nebi Maxamed baan xaqa u horseedaynaa, annaguna naftaannadaan badbaadinaynaa, waajibkii qayb ka midana waan gudanaynaa, intaad hawsha ku gaaban tahay wax culaysa ma laha, haddaan aafo kale ka imanin oo labadii qodob hadda aynu soo sheegnay aysan meesha ka soo bixin, waana tajirto hadde badan. Haddii la yidhaahdo ururadan iyo dariiqooyinkan iyagaaba ummaddii sii kala geynayana, waaba masale aynu gaari doonno insha Allahu tacaala. Xadiidkii Jundub bn Cabdillahi Albajali waxaa ku yimid: man qutila taxta raayatin cumiya min alcamaa wahiya adalaala yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatun jaahiliya. Xadiidka Muslim, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii faara qabiil calan loo taaga ku hoos dhinta ama qabyaalad wax oogu hiiliya saana ku dhinta, islaamnimo la'aan buu ku dhintay, islaamnimo la'aan buu ku dhintay. Xadiidkii Waatil ibnu Asqac: nabi Allow, maa hiya alcasabiya? Faara qabiilku waa maxay? Faara qabiil qabyaalad baa taqaaneen, mid diiniyadoo ka daran baa jiro, musiibo ah oo shaar diineed loo gelinayo, oo aayad Qur'aan lagu toostoosinayo, axaadiis loo yabyabahayo oo ijmaaca la dul saarahayo.
Kaaba qabiil baa taasi wadaye, kan wadaad koofiyad weyn oo doctoora ama sheekh caalim iska dhigahaya ayaa hawsha wada, musiibo kale wey. Nabi Allow, maxay tahay buu yihi casabiyaddu? Qaala an tuciina qowmaka cala adulmi. Casabiyadda Ilaahay rasuulkiisu diideen waxaa weeye inaad tolkaa gardarro oogu hiiliso. Qowmika wa nabigu uhi soo ma aha haddaad xisbigaadii ka warran iyo iskuulkaadii, madarisadaadii, wadaadihii aad saaxiibbada ahaydeen, kuwaad isku loodka ahaydeen, kuwaad isku galaaska ahaydeen aad dulmi ku taageerto, casabiya jaahiliyaad ku jirtaa. Xadiidkii Jubayr ibn Mucim asna waxaa ku yimid: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiya. Faara qabiilka diineed waa in uu ka madhnaado oo uu ka badbaado, uu ka fayow yahay ninka daaciga ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii kale daaciba ma noqon kartid, daaci ila Allahi ma noqon kartid. Waxaad noqonaysaa daacin ila adalaala, ilaa raayatin cumiya, ilaa casabiya, ilaa dalaala, ilaa jaahiliya. Marka horta intaadan daaci ila Allahi aadan labisanin kaarka, kaar culus weeye, ishubso sidqi iyo ikhlaas iyo daacadnimo ummaddan aad daacad u tahay ma kugu jirtaa mise maya? Ilaahiyo kitaabkiisii keliya miyaad ummadda ugu yeedhaysaa, mise litakuuna alcizatu, magaca iyo dhegta wanaagsan inay u ahaato urur hebel, dariiqi hebel, sheekh hebel miyaad u shaqaynaysaa ood u suxulduubaysaa, mise Ilaahay dartii baad u shaqaynaysaa? Waa qadiyad muhiim jiddan ah in laga indhalaabana aysan bannaanayn. Xadiidka Ibn Mascuud asagu waxaa ku yimid: man nasara qowmahu calaa gayri alxaqi fahuwa kalbaciiri aladii taradda fahuwa yunzacu bidanabihi. Ninkii tolkii oogu hilaya xaqdarro, nabigu wuxuu la mid yahay buu idhi riti ceel ku dhacay oo xadhig intii loo waayay saynta la soo jiidayo. Ma riti weynoo geel oo ceel ku dhacay oo ku antarorsaday baa sayn la soo jiiday lagu bixin karaa? Lama bixin kara. Macnahedu waa maxay? Ninkaa meeshuu ku dhacay lagama soo saari karo. Diin baan ummadda ugu yeedhaya, xagganna faara qabiil diineed iyo mid qabyaaladeed baan wadayaa, isma keenayaan. Sheekhulislaam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala qadiyadda markuu ka hadlay wuxuu uhi: ina almaxduura inama huwa tacasubu alrajuli litaa'ifatihi mutlaqan ficlu ahli aljaahiliya, faama nasruha bilxaqi min gayri cudwaanin faxasanun waajibun aw mustaxab. Waxaa la diidan yahay waa in daa'ifadaada, saaxiibadaa, culummadaada, ururkaada, iskuulkaada, masjidkaada, madarisadaada, dadkeeda aad ugu hiiliso xaqdarro. Yaa isqabtay hebel iyo hebel, iska daa, hebel baa gar leh, ka kale weligiiba tug buu ahaa. Xaggeed ku aragtay? Kaas kanaad saaxiibatihiin, ka kalena xoogow xadhig iskaga joogsi baa idinka dhexeeya. Waxaad ku haysatay lama yaqaan. Miisaanku mar hadduu noqdo hebel baa ixiga ama asagaan isfahmaynaa, ama miisaanku u noqdo ninkaas xoogow shaha ii shuba, meesha hadda daaci ma tihide, maxaa tahay? Danayste, danaystaa tahay. Haddii laakiin daa'ifadaadi iyo khayrkeedba aad xaqa ku taageeraysan, sheekhu wuxuu yidhi waa shay wanaagsan ama waa mustaxaba ama waa waajib. Mar labaad wuxuu leey: faman tacasaba liahli baladihi, ninkuu u faara qabiileeya beledku ka soo jeeday, aw madhabi, ama cidday isku aragtida yihiin u faara qabiileeya, aw ariiqati, ama asagu siduu ku qanacsan yahay jidkuu qaadaya ee uu aragtida diinaad ka qabo u faara qabiileeya, aw qaraabati, ama sokeyihiisa, aw liasdiqaa'i, saaxiibadii, duuna ghayrihim, kaanat fiihi shucbat min aljaahiliya. Waxaan filayaa tilmaantaa uu sheekhu sheegay axad ka badbaadaya maanta inaan la helaynin. Haddii la helana waa naadir. Hadda haddii ay isqabtaan reer Nairobi, reer Gaaris, ood reer Gaaris tahay, yaad u hiilinaysa? Meel waxaa lagugu yeedha ay ku caraatamahayaan, matalan tusaale looga jeeda reer Gaaris iyo reer Nairobi, yaad la safanaysa? Haddaadan ka fiirsanin marka horeba babacda u horaysa, qalbigaada wuxuu ku siinayaa ilaahu reer Gaaris may reeyaa oo reer Nairobi balaaya laga raaciyo. Ma taa mise maa? Intiinaan madmadow hadda dad aragtaan nin caddaan iyo nin Afrikaan oo isfeedhaya, adoon ka fiirsan waxaad la safanaysaa. Ya anuu kolbay markaan fiiriya arko ka madow inuu reeyo baan jecla oo midka cad la daadoonsho. Waxaan waa in qalbi bini aadamku inay cudurradaa iska sifeeyaan waa muhiim. Adoo moodaya inaad fayowdahay Yaad sakaraadba tahayba oo balaaya kaa buuxdaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi faman tacasaba liahli baldatihi. Tacasubku muxuu ahaa? In qalbigaad u jixiya ayaga xaggoodood jeclaysato dhib ma laha, waa fitra khariisa weeye. Laakiin waxaa la diidan yahay ee caayan waxaa weeye inaad xaqdarro ugu heliso, inaad xaqdarro ayaga ku jeclaysato. Ama madhabkiisii Shaaficiyi Xanaabiladooda, ilaahu Shaaficiye mayraysaa tiri, waad iska jeclaysatay, laakiin waxaad ogaatay Shaafici in laga gar leeyahay. Anuu Shaafici meeshu marun baan marayo dad tidhaahdo, markaasay aafo jirtaa. Hawada qalbiga ah ee iska bay-adaad ku soo kortay iyo isfahankaada ku dhex culays badan ma laha, laguguma haysto, waa camal qalbi ah. Laakiin aafadu waa markaad dhaqan geliso oo xaqii oo kuu cad aad ka leexato, xigsato dhankii baatilka licasabiyatin ama beled ama ariiqo ama madhab ama saaxiibtinimo ama isfahan. Wuxuu yidhi sheekhu fiihi shucbatu min aljaahiliya xataa yakuuna almu'minuuna kama amarahum allahu muctasimiina bixablihi wa kitaabihi wa sunnati rasuulih. Qadiyadaasi marka waa maxay aynu ka rabnaa qaacidadaas, culamo Allah? Waxaynu ka rabnaa ninka daaciga ah, ama jamaacatu tabliiq ha noqdo, ama qolyaha kale ee ka soo horjeeda ha noqdo, akhwaanulmuslimiin ha noqdo, hee jadiidiyo qolyaha haddii jirtana ha noqdo, muxuu qolyihii kale, qolyihii musiibada ahaa, qolyihii waxaan sheegaya Xisbu Taxriir ee Bambaas culaysku ka hayay, Ictisaam. Annagu yaan ahayn horta, maxaad u qosasheen? Annagu sumadlaa waan nahay. Idan ururadaasoo dhan intaa waa kaftane. Waxaa la doonayaa ninka daaci baan ahay leh, magacu doonayba ha sheegtee, inuu u dhartirmo oo daacad u yahay diinka ummadda ugu yeedhayo, oo iska ilaaliyo faara qabiilka diineed. Waa midka u daran dadka dunya. Haddaad u horseedood ku dagto way ku fahmayaan, laakiin haddaa diin dadka loo soo maro waa musiibo, musiibo weeye, waana ta u daran, waana khiyaano. Qaacidada koowaad waxaanu leenahay ummadda islaam baa badha, asagaa deeqa, kitaabka rabbigay baa ku filan, waa isku ilaah, waa isku nabi, waa isku diin, waa isku rasuul, isku meel bay u socdaan. Ninka calan u qaadaya ee khayr oogu yeedhaya waa inuu daacad u ahaado oo danaysiga iyo ururaysiga iyo faaraqabiilka diineed uu ka daayo. Qaacidada koobaad waa intaa ujeedda.